Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo siyaasiyiinta madasha wadatashiga ayaa kormeer ku tegey dhulka buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa oo ay isku haystaan shacab danyar oo halkaasi degan iyo qoyska Muuse Biixi. Shacabka dhulka buurta kala jeexan degan ayaa soo bandhigay sharciyada ay u haystaan dhulkaasi oo qaarkood ay sheegeen inay iibsadeen, halka kuwa kalena ay ku doodayaan inay deganaayeen weligoodba. Siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo shacabka halkaasi degan ayaa si wada jira farin ugu diray Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, waana kuwan iyagoo si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Miyaanu gudbinaynaa cabashadaasoo ah dhul aanu lahayn oo la yidhaha halkan buurta kala jeexan oo malaha wax ku aasan yihiinoo dacwadaheedu muddooyinkan ba ay socdeen, oo cid dad badan oo cid walba leh oo wada deggan oo cid walba cabanayso ay jirto. Barigaa dhulkaa waxaa lana siiyey annaga dawladdii horena siisay, wax aynkaasoo calaamad mooyaane annagoon ka qabanin ayaa laga qaxay dhulka oo aanu qaxnay. Cagafyadii la mariyey ahayd oo ilaa iminka calaamadihii muuqdaan ayaa la soo noqday waddanka aynu dib ku soo noqonnay. Arrinta halkaa noo maraysay reerkaa la yidhaahdo reer Biixi Cabdi, ilma Biixi Cabdi, weligayo annagu meel ay wax ku sheeganayaan iyo meelay wax ku leeyihiin midna maanaan maqal. Ilaahay baa saa nagaga sarreeya, been ka sheegi maayo, dadariyeyna mayno. Wax alla wax naga dhexeeyey oo dacwada oo marra aanu wada gallay oo haddii bidayso dhul isku qabsi ah, istaakulayn iyo wax isku tar mooyaane ma jirin. Beri dhoweyd unbay calaamad lana mariyey, calaamad unbaa lana marsaday, calaamaddaa lana mariyey waannu la yaabnay. Waa maxay baanu nidhi. Waxaa la yidhi dhulkaa waxa le ree Biixi Cabdi.
Laba baloodh baanu meesha ka iibsanay, dabeed labadii baloodh waanu seesannay. Haddii aanu seesannayna dee imika waxa laga dhigay halkaasoo kalaa laga dhigay. Dee in reer leeyahay inuu dad leeyahay annagu waxba ka garan mayno. Dad reer baadiye ah baanu hayn, xoog kumaanaanu qaadin, cid maanaanu weydiisan, xoog inan yar baanu ku iibsanay. Dahabshiil waraaqihii ay kolba kunka nagaga goynaysay waanu haysanaa, nootaayadiina loogu garaacay ay waraaqaha inoo kala garaacday kolba bil waxaa bixinaysaan waanu haysanaa. Markaa dee cadaalad darrada intaa leegee nagu dhacday ay islaa markaa kartaan annagu baldaa isku dhisataan laba baloodhba heedaa isku dhisataan, maanta midnaba ma hayno.
Muddadaa la sheegay ee 46-ka sannadooda annagaa mulkisanayn, cidina nagumay haysan. Nin sida kale noo riixriixoo dee wax naga rita mooyaane cid kale cidina namay odhan malihidin. Maanta kolkuu Muuse noqday madaxweyne, intii hore wuu joogay, wuu joogay, nagumuu qabsan. Maalinta maanta kolkuu noqday madaxweyne ayuu Muusena qabsaday. Annagu niman sidaa ku hadhaya oo wax iyagii kaga hadhaya ma nihin.
In dadka la dulmo oo la baabi'iyo halkaa sidii qaxoontiga halkaasay waran yihiin dadka imika. Dhulkana 15 sannadood bay dadkan qaar haystaan faylashoodii. Xaggee ku maqnaayeen qolada sheeganaysaa imika? Qoladan ugu haysatee madaxtooyadu soo diraysaa goormay dhulkan lahaayeen?
Ayaa lagaga xaqaal qaaday kay soo fadhiisto baa soo baloodhada minaan dhicin. Muuse Cabdi buu dhicay, anna waan xanaaqa, waxbaan ku dhuftaa. Maalin walba kun baa laga qaaday iyo 500. War Muusow, war niyow, Ilaahay ka baq. Erga dadkaagii baanu nahay, ehelkaagii baanu nahay, walaaladaa baanu nahay, kuwii kuu dhibanayaanu nahay. Ilaaha ku abuuray ka baq, magac ka tag, sharaftaa wanaagsan.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adigoo madaxweynihii Somalilaana taa lagaama filay. Way se dhacdo waa la arkay, wax la qarin karaya maaha. Kolkaasaa weliba maxaabiisnimo loo qabsaday. Waxaan leeyahay taasi tii lagaa sugayey maaha.
Cadaaladda waa la ilaashadaa, laysma siiyo. Nin ha ka sugina, nidaamna ha ka sugina, cadaaladda idinkaa isu haya. Xishood baa nahaya. Burco waxaa la galay beri bariga rag baa dulmi daraaji u galay, ka soo socda dooxu ka bilaabmi haddii cadaalad dhici weydo.
Xoog laa ka taagan oo laleeyahay madaxweynaha ayaa nagu haya ay qoyskii ay qoysaskaasi leeyihiin. Annagu hadal kooban waxaannu leenahay, madaxweyne, maanta dhulna uma baahnid. Somaliland oo dhan baad madax ka tahay, bari ilaa galbeed. Dadkaa masaakiinta ee jilicda sana bannaanka lagu daadiyey ee ciidankii ahayd inuu u adeego dadka aad ku soo faylisay, waxa weeyaan ka qaado oo xaqooda sii oo dhulkooda u daa. Ilaahay dhulkuuma baahine, Ilaahay dhulkuuma baahine.
Maxaynu buuraa u gelayn?
Maxaynu darxumada u gelayn? Waxaynu u gelaynaa inaynu dadkeena dhaqanno, inaynu xorriyad, madax bannaani iyo cadaalad dalkan ku helno. Labadiiba imika waa la buhabuhaynayaa. Xataa xorriyaddii waa taa loo diidayo, xorriyaddii baa la buhabuhaynaya. Iska daa cadaalad inaad hesho, cadaaladdii waa taa dulmigii laga qaylinayo ee dadka dulmigii ka qaylinayaan. Cid kaloo aanu la hadlayna ma jirtee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanu leenahay: madaxweyne, dadkan masaakiinta ee weliba buurta kala jeexan dulmiga ha laga daayo.